Ciidanka beesha Ciise, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran, oo goordhow fuliyey howlgal lagu sheegay in lagu beegsaday gaadiid la sheegay inay raashin iyo cuntooyin u wadeen ciidanka beesha Ciise ee ku go'doonsan aagga tuulada Heemaal iyo tuulada Habaas. Waxaan kuu soo gudbin doonaa howlgalkan oo si farsamaysan u dhacay, isla markaana lagu soo qabtay raggii gaadiidka waday iyo weliba gaadiidkii raashinka waday. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ee Puntland oo goordhow gudaha u galay magaalada Laascaano, lana wareegay guud ahaan amniga magaalada Laascaano. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu sarreeyey, feejignaan heer sara ayay gaareen ama galeen ciidanka Waqooyi Bari, iyana waan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo gobolka Sanaag. Bannaanka magaalada Ceerigaabo ayaa caawa laysku horfadhiyaa, dagaal ayaana mar walba laga cabsi qabaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan, saaxiibayaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo bir, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Aan ku bilaabo qodobkeena ugu horreeya ee war deg dega. Wararka laga helayo qaybo ka mid a gobolka Awdal ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka sida gaarka u tababaran ee buuraha ka booda ee maamulka Ciisuhu ay goordhow gacanta ku dhigeen laba gaari oo mid ka mida uu yahay waaraad, midka kalena uu yahay candhameele. Waxaa la sheegay in ay raashin iyo cuntooyin kale oo gaas uu ku jiro, cuntooyinka quuto daruuriga bini aadamku uu quuto, biyo ay u wadeen ciidanka beesha Ciise ee go'doonka ku ah aagga gobolka Awdal, gaar ahaana xadka. Waa ciidankii beesha Ciise kula dagaalamay tuulooyinka Habaas iyo Heemaal ee lagu jebiyey. Labada gaari waxaa la sheegay inay damceen in ay si qorshaysan ama farsamaysan uga gudbaan jigboonta ay ku sugnaayeen ciidanka beesha Ciise. Wadihii mid ka mida gaadiidka ayaa u sheegay ciidamadii beesha Ciise ee gaadiidka istaajiyey in ay wadaan raashin iyo cuntooyin ay leeyihiin ganacsato ku nool magaalada Saylac iyo magaalada Boorama. Laakiin baaris la sameeyey iyo xog ururin la ogaaday kadib, waxaa lagu ogaaday in raashinkan uu toos ugu socday ciidanka beesha Samaroon ee go'doonka ku ah aagga gobolka Awdal. Ciidanka beesha Ciise baryahan waxay isticmaalayaan xeelado inaba aan caadi ahayn. Waxay isticmaalayaan kaartooyin kuwii ugu heer sarreeyey. Waxay isticmaalayaan farsamooyin inaba aan caadi ahayn oo ah in cuntooyinka quuto daruuriga ah ee bini aadamku uu quuto, sida raashinka, burka, bariiska, baastada, saliidda iyo waxyaabaha lacaynka ah, laga jaro ciidanka beesha Samaroon oo cunaqabatayn la saaro. Labo, in gaadiidka shidaalka iyo biyaha u wada ciidanka beesha Samaroon iyagana go'doon la geliyo, oo yacni wax gaadiid ah uusan u gudbin ciidanka beesha Ciise. Markaas ciidanka beesha Samaroon, aan dhehe beesha Samaroon, markaas laba mid ay noqonayaan: inay isdhiibaan iyo inay deegaanadaasi ka baxaan. Wax ka dhexeeya ma jiro. Farsamadaas waxaa la ii sheegay inuu keenay ugaaska guud ee beesha Ciise, xurmad leh Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Laba sargaal oo ka mid ah ciidanka beesha Ciise waxay goordhow ii sheegeen in ay tallaabo ka qaadi doonaan saddexda nin oo la sheegay inay gaadiidkan la socdeen. Gaariga candhameelaha ah waxaa la sheegay dhammaantiis inuu waday raashin, bur, bariis, sonkor, saliid, waxyaabo kale oo loogu talagalay sida biyaha caafi iyo sharaab iyo waxyaabahaas ayaa lasoo warinayay inuu waday. Gaariga waarahadka isna waxaa la sheegay in shidaal ay ka buuxeen, fuustooyin shidaal ah. Yacni Samaroonku waxaadba moodaaba markan inay rabaan mar kale inay dagaalamaan. Heshiis heshiis iyo waxaan diyaar umaba ahaba Samaroonku sida hadda la leeyahay. Markay xaaladdu halkaa marayso, waxaan sidoo kale baaris aan ku ogaanay, baaris aan sameyna aan ku ogaanay in ciidanka la yidhaahda beesha Ciise ay hadda isticmaalayaan taatikooyin inaba aan caadi ahayn. Taatikooyinkaasi waxaa ka mid a xuuraansi, waxaa la dhaho ciidan la dhaho xuuraansi oo la socda dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Xataa ciidanka Ciisuhu waxay si aada u baarayaan gaadiidka ka imaanaya dowlad deegaanka ee gelaya gobolka Awdal, aagga Saylac iyo deegaano hoos yimaada. Waxay sidaas si lamida lasoo warinayaa inay isticmaalayaan farsamooyin inaba aan caadi ahayn oo dad badan ay aaminsan yihiin inay yihiin farsamooyinkii ugu cajiibsanaa oo dabcan ay muddo isticmaali lahaayeen. Sidaas si lamida beesha Ciise hadda tallaabooyinkan ay qaaday oo ay ku joojinayso gaadiidka, dad badan baa waxay aaminsan yihiin inay tahay Farsamo inaba aan caadi ahayn oo ay isticmaali jireen ciidankii Waqooyi Bari ee waagii la dagaalami jiray Somaliland 2022 ilaa 2023. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin in taatikooyinkan casrigaha ay isticmaalaan, sida in go'doon la geliyo ciidanka beesha Ciise, dabcan waa wax ka yimid ayaa la leeyahay ciidanka Jabuuti. Sidaasi lamida, war goordhow soo baxay ayaa waxa uu tilmaamayaa in laga cabsi qabo in ciidanka beesha Samaroon ay isku dhiibaan dhinaca beesha Ciise, taasi oo haddii ay dhacdo dabcan noqon doonto dharbaaxadii ugu cusleed ee ku dhacda beesha Samaroon, sababtoo ah asgarigu hadduu waayo wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo wuxuu dharka iskaga bedelo, yacni cuntooyinka quutu duruuriga ah meel fudud baanba ka soo qabanayaa. Cuntooyinka quutu duruuriga ah hadduu asgarigu waayo, wax uu kaala joogaya ma leh, wuu kaa tegayaa. Taasaa xaqiiqa ah. Marka hadda xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxay ku soo kordhay, saaxiibayaal, waynu arki doonaa. Markana qodobadeena kale, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool amnigeeda ayaa si weyn loo adkeeyey. Magaaladaasi maanta waxaa tegey wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shalayna waxaa tegey sanataro ka tirsan aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose iyo weliba taliyaha booliiska Soomaaliya, Asadiyaano. Maanta Laascaano waxaa ka degay ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Amniga magaalada Laascaano haddaba si weyn ayaa loo adkeeyey. Maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda Soomaaliya waxay isku raaceen in amniga Laascaano gacanta loo geliyo ciidanka la yidhaahda BSF. Ciidanka BSF waa ciidanka ugu tababarka wanaagsan marka laga hadlayo ciidamada dowlad goboleedyada. BSF ciidamadoodu 2001dii ilaa hadda waxay la dagaalamayaan kooxo argagixiso, buuralada Galgala ayay kula dagaalamayaan. Hadda waxaa jira marka qorshe cajiib ah oo ay isticmaaleen Waqooyi Bari oo ah in ciidankan amniga lagu wareejiyo oo ay ilaaliyaan intuu magaalada Laascaano ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wufuudda culculus ee kasoo qeybgalaysa xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu u tago Laascaano, waa 1960 iyo dhowrkii markii la dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore. Waa Xasan Sheekh Maxamuud baa dabcan ku xigaya. Waa tan iyo burburkii dowladda dhexe kadibe. Waxaana aada loo adkeynaya amniga, iyada oo maleeshiyaadkii ku sugnaa gudaha magaalada Laascaano, sida ciidamadii booliiska iyo kuwii la halmaamayna, sidaas si lamida magaalada laga saaray oo ciidamada BSF si weyn amniga loogu wareejiyey. Waxaa soo baxaya warar iyo macluumaad faahfaahsan oo sheegaya in laga yaabo in saacadaha soo aadan ay wax badan isbedelaan oo ku aadan xaaladaha halkaasi ka jira. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu leeyahay amniga Laascaano in lagu wareejiyo ciidamadan waxba kama qabo. Waa ciidamadii xataa dagaalka la galay ciidanka Somaliland berigii Somaliland laga saarayey gobolka Sool. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in xaaladdu sidan hadday kusii socoto, dabcan wax badan ay isbedeli doonaan oo la arki doono isku dhacyo ciidan oo waaweyn, kuwaas oo dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii dari karaan, xaaladdana meel kale ay gaarsiin karaan. Iyana waxay kusoo kordha, saaxiibayaal, guud ahaan wararka ku saabsan Laascaano, dhaqdhaqaaqyada jira waan idiin soo gudbin doonaa. Markana jiidaha hore ee gobolka Sanaag xilligan aan idila hadlayo waxaa ka jira dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay wadaan ciidanka beesha Ciise. Waa ciidanka beesha aan dhehe Ciise, afka iga dafaye, waa ciidanka beesha Waqooyi Bari ama ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland. Saacad walba waxaa laga cabsi qabaa dagaalo halkaasi ka dhaca, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay si weyn ayaa loo dareemay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, iyada oo xogaha wararka iyo macluumaadka aan helaynana ay leeyihiin waxaa laga cabsi qabaa dagaalo ka dhaca gobolka oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii dari karaan. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa dhowaan wuxuu sheegay in uu doonayo inuu qabto magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, isagoo oo eedeymo waaweyn u jeediyey Puntland iyo Somaliland oo uu sheegay inay rabaan inay qashqashaadaan xasilooni darrada iyo nabadgelyo darrada ay ka abuurayaan gobolka, oo ay dad badan aaminsan yihiin in ay xaaladda uga sii dari karaan. Si walbaba ha ahaatee, xaaladaha halkaasi ka jira ayay dad badan aaminsan yihiin in ay jawiga xaalad kale u rogi doonaan oo dagaal halka ay ka dhici doonaan. Guud ahaana, saaxiibayaal, wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Sharaf iyo karaamo, soo dhowow daawade.